Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hub iyo ciidamo badan ku daabulaysa gobolka Gedo. Jubbaland oo qaaday tallaabo kana dowladda federaalka Soomaaliya. Khilaafka hareeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland oo weji kala yeeshay. Maxay tahay sababta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gobolka Gedo ugu daabulayso ciidanka? Xogo xasaasi ah warbixintan ku dul istaagi doonaa, balse haddaad ku cusubtaa boggee nagu soo biir oo follow dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo warbixinada kale ee maalinlaha halkaan aan kusoo baahino. Waa hagaag. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in mar kale ay hub iyo ciidamo geyso gobolka Gedo, maadaama la qorsheynayo in gobolkaasi uu qayb ka noqdo doorashooyinka qof iyo cod oo haatan ay wado Villa Soomaaliya. Warar soo baxay ayaa sheegaya in haatan la qorsheeyey in hub cusub loo daabulo gobolka, ciidamadana la geeyo si ay qayb ugu noqdaan qorshaha lagu qaban lahaa doorashada. Xogaan helna waxay tilmaamayaan in madaxtooyada Soomaaliya ay ka shaqeynayso sidii ay u heli lahayd kuraasta xildhibaanada ee gobolka Gedo, islamarkaana ay ka soo horjeesan lahayd in Jubbaland ay qayb ka noqoto. Sidoo kale wararka waxay intaas ku darayaan in qorshahan ay wax ka fulin doonaan xubno hore ugu tirsanaa maamulka Jubbaland oo ay ku biireen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda, kuwaasoo lagu wareejin doono gaadiid dagaal iyo ciidamo qorshuhu yahay in diyaarad loogu qaado magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa u muuqdaa inuu fahamsan yahay qorshaha iyo abaabulka socda, islamarkaana maanta wafdi culus u diray gobolka Gedo, kuwaasoo gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi, waxaana hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Madaxweyne ku-xigeenkii mas-uuliyiinta kale ee ka socda Jubbaland ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey degmada Beled Xaawo, waxaana soo dhoweeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland oo horey u joogay degmada, xildhibaano, maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Beled Xaawo. Mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa sidoo kale la filayaa in ay kulamo ka bilaabaan halkaas, kuwaasoo looga hadlayo xaaladda ka jirta gobolka Gedo. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda dalka xukumaysa in ka badan 3 sano ayaa waxay qorsheeda ugu weyn u yahay in markan ay ka adkaato Jubbaland, maadaama Jubbaland ay kasoo horjeedo, islamarkaana banaanka uu ku soo baxay madaxweynaha Jubbaland 24-kii ay dowladda federaalka Soomaaliya ku tilmaamtay inay tahay mid aan sharci ahayn. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa hore u sheegay in marnaba uusan dhag jalaq u siin doonin dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana doorashadii ka dhacday Jubbaland ay tahay mid sax ah. Xaaladda iskudhiibka ee gobolka Gedo ayaan ahayn midii ugu horreysay oo dowladda la kulanto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sidoo kale asigana dhibaato badan kala kulmay sidii gobolka Gedo uu ugu wareejin lahaa Jubbaland, inkastoo uu ku fashilmay. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda qorshihiisa wuxuu yahay in kuraasta ka soo baxaysa gobolka Gedo aysan Jubbaland maamulin. Lama oga xaalka siduu noqon doono, waxaana tallaabadan ay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan xayraadii duulimaadka ka qaaday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.